Gabaygii bulsho dhacantay baa wuxuu ahaa: ummad aan baraarugin ilaa buunka la afuufo, ummad aan baraarugin ilaa buunka la afuufo, ninna gabayo uu soo bandhigay waxuma biirshaan, balse madax bisliya lagama tago biraan afaysnayn. Aniguna bilow aadmigii eebba iga beeray murti kama baqiilina dadkan baahideed qabin. Bal maantana tix aan baroo wakhtigu hayga baaba'o. Ummad yahay dalkiinnaa burburay saad u kala boobtay iyo barakic iyo cayradii geeda kamabayrka, basarxumada kaa muuqataa iga sii ba'an. Annagoo busaaraysan oo sidan u bayhoofnay oo buush qaxootiya ajnabi boorash nagu siiyo, inaad baaga muuddo u nacdaan tabici beertiinna, qof walbana bilaash rabo inuu biil ku helo fiican, oynaan bislaysayn haddii badar naloo keeno, waxa shaqada loo baajiyaa sow dad bari maaha. Dalkanaga bad iyo ceelal iyo webi butaacaya, dhulkanaga bad iyo ceelal iyo webi butaacaya iyo meel bannaan iyo jiq iyo buuro iyo laaga, baad iyo biyana ee bahay noogu barakeeyey, barbaartii ku noolayd wixii dabadaha u buubshay loogana baqooloo dabeed Burundi loo keenay, sow tahriibta iyo buufiskii cayr ku bari maaha. Dalkanaga ballaarkiisa iyo bilic wanaaggiisa baaxaddiisa kama dayriyeen, waa sallay baday. Gobolaysi lagu baahiyaa bi'iyey ciiddii. Reer kastaba xuduud beena buu baal ka suubsaday, reer kastaba xuduud beena buu baal ka suubsaday. Xidigtiyo buluuggii cirkana baawarkood dhimaye, 100 calanna waa loo bedelay oy babinayaan. Beelnimiyo federaalna waa lagu bannaystaa, markaasay iskala buusayaan beer walaalla ah. Sidii debiyo baasiinna wou kala baqayaan, sidii debiyo baasiinna wou kala baqayaane. Balaayana balaayay dhashaye, taana waxa beeray 4.5 kay kol hore niman ku baaqeen.